Haddii aad daawato qisadan, waxay calooshaada ku reebi doontaa murugo aad u fara badan. Sidoo kalena waxay sheekadani kuu sidaa fariin aad ka baran doonto cashar xanuun badan. 17-kii bishii Maaj sannaddii 2018-da, habeen habeenada ka mid ah, guri ku yaalla magaalo yar oo lagu magacaabo Aruga, dembi-baarayaasha waddanka Sweden waxay ugu tageen faldambiyeedkii gilgilay waddanka oo dhan sannaddii 2008-da. Gurigaas oo ahaa mid wada dhiig ah ayaa laga helay dhaawacyada gabar lagu magacaabo Emma iyo carruurteeda yaryar oo ku jira xaaladdii ugu argagaxa badnayd. Ayada iyo carruurteedaba madaxa ayaa laga burburiyey, dilaaguna wuxuu qariyey dhammaan caddaymihii oo dhan. Intaas kadib, sheekadu waxay dembibaarayaasha la gelaysaa xaalad kale oo adag, ilaa markii dambe caddaymaha iyo siday wax u dhaceen ay bannaanka keeni doonaan. Haddaba sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oodna soo booqatay, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Haddii aad horey noola joogtayna, saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, saaxiibada kalena la sii wadaaga. Qisadan waxay ahayd mid gilgishay sannaddii 2008-da waddanka Sweden oo dhan. Waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Maaj sannadkaas 2008-da. Waxay ka dhacday magaalo yar oo lagu magacaabo Aruga, kana mid ah waddanka Sweden oo dhaca qaaradda Yurub, khaasatan waddamada Iskandinafiyaanka laisku dhaho. Sheekadeenna oo dhan waxay ku socotaa haweeneydan aad muuqaalka uga jeedaan. Waxaa lagu magacaabi jiray Emma, waxayna u dhalatay waddanka Sweden. Gabadhan yaraanteedii waxay ku soo kortay nolol aad u wanaagsan, waalidiinteeduna waxay siiyeen wax walba oo ay u baahnayd. Markii ay ahayd dhallinyarada, jaamacaddana ay dhiganaysay, waxay isbarteen nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Nicholas, ninkaas oo asaguna ka soo jeeday waddanka Sweden, markaasna jaamacadda ay wada dhiganayeen. Kadibna xiriir ayay samaysteen, muddo ayayna wada socdeen. Ugu dambayn, Nicholas iyo gabadhan lagu magacaabo Emma way isguursadeen, waxayna degeen guri ayaga u gaara. Muddo markii ay isqabeen, waxay u dhashay Emma wiilkii ugu horreeyey oo lagu magacaabo Makis. 2 sano ka bacdina waxay u dhashay gabar lagu magacaabo Saga. Markaas waxay ahaayeen lamaane buuxa oo isku faraxsan, balse xaaladdu sidaas ma aysan sii noqon. Muddo markii ay wada noolaayeen, waxaa bilowday khilaafaadkooda. Khilaafaadkaas oo la sheegay inta badan inuu ka imaaday dhanka dhaqaalaha. Emma iyo ninkaas lagu magacaabo Nicholas ugu dambayn way is afgaran waayeen, waxayna go'aan ku gaareen inay isfuraan. Markaas ayaa waxaa bilowday dagaal kale oo u dhexeeya labadooda. Dagaalkaasna wuxuu ahaa waxay isku qabsadeen carruurtii ay dhaleen qofkii qaadan lahaa. Emma waxay doonaysay carruurteeda ayadu inay haysato maadaama ay tahay hooyadooda. Ninkan lagu magacaabo Nicholasna asaguna wuxuu doonayay carruurtiisa inuu qaato. Maxkamad ayay isla koreen, waxaana u socotay markaas dacwadda carruurta qofkii qaadan lahaa labadooda. Emma markii ay ninkan kala tageen, nolosha kama aysan quusan, waxayna isbarteen muddo kadib nin kale oo dhallinyaro ah, asaguna u dhashay waddanka Sweden, laguna magacaabo Torney Halbrook. Ninkaas oo ku noolaa magaaladaas yar oo lagu magacaabo Aruga, masaafo yarna u jirta caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm, halkaas oo ay ku nooleed haweeneydan lagu magacaabo Emma waqti xaadirkaas. Ninkaas lagu magacaabo Torney waxay iska barteen online-ka, muddo ayuuna xiriirkoodu socday. Haweeneydan lagu magacaabo Emma ninkaas dhallinyarada ah waxay u sheegtay wax walba, ayadoo ku tidhi: "Waxaan ahay haweeney single mother ah, sidoo kalena haysata laba carruur ah, guurkeedii koowaadna uu ka soo burburay." Balse ninkaa lagu magacaabo Torney wuxuu ahaa nin doonaya in uu guursado, gurina samaysto. Arrimahaas ay u sheegtayna xiriirkooda caqabad kuma uusan noqon, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu guursado.
Isagoo u sheegay carruurta ay wadato in ay la mid yihiin carruurtiisa oo kale, wax walbana uu ku qaadanayo, keliya guurkiisa ay diyaar u noqoto. Emma waxay doonaysay markaas meel ayada iyo carruurteedaba ay si xasilooniya u degaan. Guurka uu u soo bandhigtay ninkan lagu magacaabo Torney durbadiiba way aqbashay. Xilligaas waxay maxkamad u socotaa ayada iyo ninkeedii hore qofkii qaadan lahaa carruurta. Balse maxkamadda xilligii ay ballamisay weli lama gaarin. Emana waxay go'aan ku gaartay inay aaddo magaaladii uu ku noolaa ninkaas lagu magacaabo Torney oo lagu magacaabo Aruga. Ayada iyo carruurteediiba halkaas ayay u soo wareegeen. Durbadiina waxaa dhacay guurka ayada iyo ninkaas lagu magacaabo Torney. Waxay degeen guri aad u ballaaran, ayada, carruurteeda iyo ninkeeda cusubba. Ninkani wuxuu ahaa nin awood u leh inuu dabbaro ayada nolosheeda iyo midda carruurteedaba. Wuxuuna ka shaqayn jiray shaqo wanaagsan oo lacag fara badan uu ku qaato. Guri aad u weyn ayuu dejiyey ayada iyo carruurteedaba. Halkaasna waxaa uga bilaabatay Emma nolol aad u wanaagsan. Dhowr bilood markii ay halkaas ku noolayd, ninkeeda cusubna wax walba ay isku fahmeen, waxaa imaan doonto habeen xaaladdiisu aysan wanaagsanayn. Habeenkaas oo taariikhdu ku beegan tahay 17-kii bishii Maaj 2008-da. Habeenkaas subaxii ka horreeyey, ninkan lagu magacaabo Torney ayaa wuxuu u baxay shaqadiisa subaxnimadii hore. Wuxuuna u sheegay markaas xaaskiisa Emma in uu soo daahi doono caawa, xilli dambena uu ka imaan doono shaqada. Gurigii ayuu sidaas uga baxay, shaqadiisii ayuuna aaday. Xilligaas guriga waxaa ku soo haray Emma iyo carruurteeda, waxayna markaas wadatay hawl maalmeedka gurigeeda. Carruurteeda iyo ninkeeda ayay cunno u karisay. Waxaa la soo gaaray casargaabkii maalintaasi. Taleefanka waxay kula hadlaysay gabar walaasheeda oo lagu magacaabo Catherine. Welibana waxay kula hadlaysay fariin online ah. Walaasheedna waxay u sheegaysay ayada iyo hooyadeed inay u imaan doonaan Emma, una keeni doonaan hadiyad ay ugu hambalyeynayaan guurka cusub oo ay gashay. Fariimihii intii ay isdhaafsanayeen waxaa dhacday hal mara si lama filaan ah taleefanka Emma in uu u damo. Walaasheed waxay isku dayday fariimo fara badan inay u soo dirto. Fariimahaasi ma noqon kuwo laga jawaabo. Sidoo kale taleefanka caadiga ah ayay ka soo wacday, asaguna wuxuu ahaa mid aan la heli karin. Xilligaas saacaddu waxay maraysaa 7:07 xilliga habeenkiiya. Emma walaasheeda way shakisay, waxayna markaas taleefanka u dirtay ninka ayada qabo oo lagu magacaabo Torney, waxayna u sheegtay Emma taleefankeeda inaan la heli karin, lagana yaabo xaalad adag inay gashay, si deg degana uu u tago guriga bal si uu u ogaado waxa ku dhacay Emma. Ninkan lagu magacaabo Torney shaqadiisii ayuu fasax ka soo qaatay, gurigii ayuuna soo aaday. Waxaa la sheegaa guriga inuu imaaday 7:20 xilliga habeenkiiya. Sidaas markii uu guriga u soo galay, guriga oo dhan wuxuu ahaa mid wada dhiig ah, sharqan la'aanna ay ka jirto. Markii uu guriga sidaas u soo galayba, wuxuu arkay Emma iyo carruurteeda oo dhulka jiifa, madaxana dhiig fara badan uu ka baxayo. Xilligaas ma aysan ahayn kuwo meyd ah, balse waxay ku jireen xaalad emergency ah, madaxyadoodana way burbursanaayeen. Wuxuu garan waayey wax uu sameeyey ninkan lagu magacaabo Torney, wuxuuna bilaabay in uu qayliyo, dariskii oo dhanna iskugu waco bal si ay u caawiyaan. Wuxuu markaas kadib wacay laamihii ammaanka. Guriga ayayna si dhaqsiya u imaadeen dembi baarayaashii iyo booliska waddanka Sweden. Emma iyo carruurteeda oo xaalad adag ku jira ayaa loola cararay isbitaalka. Waxaa la sheegaa markaas xaaladdu ay ku dhacayso Emma iyo carruurteeda. Wiilkeeda yar wuxuu jiraa 3 sano, gabadha ka yarna waxay jirtaa 1 sano iyo bar. Halkaas waxaad ka arkaysaa xaaladdu sida ay u xanuun badan tahay, carruur intaas ay da'doodu tahay in sidaas loo gumaado. Markaas dembi baarayaashu qofkii koowaad oo ay ka shakiyeen wuxuu noqday Emma ninkeedan cusub oo lagu magacaabo Torney. Ninkan ayayna baaritaan ku sameeyeen, waxayna geeyeen saldhigga booliska, khaasatan qolka dembi baarista. Waraysi ayaana laga qaaday. Ninkan ayaana wuxuu sheegay asagu inuusan dhibaatada u geysan xaaskiisa iyo carruurteeda. Wuxuuna sheegay xilligii dhibaatadu ay dhacaysay inuu joogay goobtiisa shaqada. Waxaa la tegey shirkaddii uu ka shaqayn jiray. Maamulkii shirkadda waxay caddeeyeen ninkani inuu goobta shaqada ku sugnaa wakhtigii la dilayay gabadhaas iyo carruurteeda. Sidoo kalena uu maamulka ka codsaday habeenkaas gurigiisa inay dhibaata ka jirto, shaqadana fasax laga siiyo si uu gurigiisa u booqdo. Sidoo kale Emma walaasheeda waxay caddaysay ayadu inay wacday ninkan, xilligaasna uusan guriga ku sugnayn. Ninkan lagu magacaabo Torney wax dembiya waa lagu waayey, waxaana caddaatay asagu inuusan dilin xaaskiisa iyo carruurta ay dhashay. Qofkii labaad oo laga shakiyey markaas wuxuu noqday ninkii horay ay u kala tageen, kaasoo lagu magacaabo Nicholas, maxkamaddana dacwad ay uga socotay. Ninkaas ayaa waxaa la sheegay hadda ka hor inuu hanjabaad u soo diray gabadhan lagu magacaabay Emma, asagoo ugu hanjabay haddii carruurtiisa ay ku soo wareejin weydo in uu si kale uga qaadan doono. Waxaa dhacday asagana in la soo qabta ninkan lagu magacaabo Nicholas, kadibna baaritaan lagu sameeyo. Waraysi ayaa laga qaaday, asagoo la weydiiyey habeenkaas iyo waqti xaadirkaas uu dilku dhacayay halka uu ku sugnaa. Ninkan ayaa wuxuu caddeeyey in uusan jooginba magaalo u dhow gabadhan meesha lagu dilay, wuxuuna sheegay safar shaqo inuu u aaday magaalo kale oo ka mid ah waddankani Sweden. Taleefankiisa iyo meesha uu ku sugnaa markii la baaray, waxaa la ogaaday ninkani inuusan ka agdhoweyn magaalada lagu dilay gabadhan iyo carruurteeda. Wuxuuna sheegay ninkani in uusan awood u lahayn carruurta asagu uu dhalay inuu dilo, macquulna aysan marnaba ahayn. Taasina waxay noqotay wax la qaadan karo. Ma jiro waalid carruurtiisa si fudud dhibaato ugu geysanayo, welibana dhibaatada intaa la eg. Kooxihii dambi baarista markii labada nin ay caddayn ku waayeen, waxay go'aan ku gaareen kiiskan inay si qabow u baaraan. Emma iyo carruurteedii xilligan waxay ku sugan yihiin isbitaalka. Carruurteedii way geeriyoodeen, dhakhaatiirtuna way badbaadin waayeen maadaama wakhtigoodii halkaas uu ku ekaa. Balse haweeneydan lagu magacaabo Emma xilligaas waxay ku jirtay koomo, xaaladdeeduna waxay ahayd mid adag. Dhakhaatiirtuna waxay ku dadaalayeen sidii ay ku wanaajin lahaayeen caafimaadkeeda, maadaama ay tahay markhaatiga keliya oo naftu ay ku jirto. Sidoo kale boolisku waxay ka baqeen gabadhan mar labaad in lagu soo weeraro isbitaalka si nafta looga sii gooyo, maadaama dilaagu uu nool yahay, wax walbana uu ka warqabo. Isbitaalkii waa laga soo bixiyey, waxaana la geeyey isbitaal dowladdu ay leedahay. Askar ayaana waardiyaal looga dhigay qolkii ay ku sugnayd Emma. Markaas kadib laamaha ammaanku waxay awoodda saareen in ay baaritaan ku sameeyaan gurigii lagu dilay Emma iyo carruurteeda. Gurigii markii ay baareen, waxay waayeen wax yar oo caddayna. Ma aysan helin faraha DNA-ga, sidoo kalena ma aysan helin dilaaga raadkiisa iyo qalabkii wax lagu dilayba. Dilaagani wuxuu ahaa mid khatar ah, isagoo isticmaalay hab aan lagu ogaan karin dilka uu geystay. Caddayntii oo dhan ayuuna cirib tiray. Dambibaarayaashu waxay go'aansadeen in ay waraysi ka qaadaan dadkii dariska ahaa, guryahoodana ay baaritaan ku sameeyaan, maadaama laga yaabo dilaagu inuu yahay dariska. Guryihii u dhowaa gurigan ayaa baaritaan lagu sameeyey, wax caddaynana waa laga waayey. Dadkii degganaa xaafadda mid ka mid ah ayaa booliiska wuxuu siiyey waraysi, asagoo sheegay habeenkaas inuu arkay qof wata jaakad koofiyad leh, qofkaas oo sii galaya guriga ay dhibaatadu ka dhacday. Markii la weydiiyey qofkaas haddii uu aqoonsan karana, wuxuu sheegay qofkaasi inuusan aqoonsan karin. Kadib dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan kaamirooyinkii ku xidhnaa waddada ku aadanayd guriga gabadhan iyo carruurteeda lagu dilay. Markaas ayaa waxaa la helay muuqaal. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa qof jaakad wata, una muuqda qof haweeney ah. Qofkaana wuxuu noqday qofkii ugu dambeeyey oo gurigan soo gala. Wejigiisa dembibaarayaashu way aqoonsan waayeen maadaama uu koofiyad qabay, balse waxaa la xaqiijiyey in qofkani uu yahay qof dumar ah. Sawiraantiisa ayay soo dhigeen kooxaha dembibaaristu social mediaha, ayagoo sheegay qofkani inuu yahay dilaaga ka dambeeyey Emma iyo carruurteeda dhibaatada loo geystay. Markaas ayaa waxaa dhacday sawiraanta qofkan in bulshadii oo dhan ay isla dhex maraan, social mediaha oo dhanna uu qabsado. Kiiskanna wuxuu noqday mid waddanka oo dhan laga hadalhaayo. Dadka oo dhanna waxay ka calool xumaayeen gabadhan iyo carruurteeda saqiirka ah.
Dhibaatada loo geystay, waxayna dowladda ka codsadeen shacabkii waddanka Sweden in dilaaga iyo caddaymahaba ay bannaanka keenaan, gabadhanna cadaalad ay u keenaan ayada iyo carruurteeda. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Boolisku sawiraantaas waxay tuseen ninkan lagu magacaabo Torney oo qabay haweenaydan lagu magacaabo Emma, waxayna weydiiyeen haddii uu garanayo qofkan. Durbadiiba ninkan wuxuu aqoonsaday qofkani qofka uu yahay, welibana uu uga shakisan yahay. Wuxuuna dembibaarayaasha u sheegay qofkani inuu noqon karo haweeney lagu magacaabo Christina oo asaga xiriir hore uu kala dhexeeyey, haweenaydaas oo muddo fara badan daba socotay ninkan. Markii ay weydiiyeen sawiraanteedana, wuxuu tusay sawiraanta uu ka hayay haweenaydaas, waxaana islahaaday qofkan sawirka laga arkaayo iyo sawiraanta haweenaydaani. Haweenaydaas lagu magacaabo Christina ayaa waxaa lagu bilaabay in dabagal lagu sameeyo, waxayna ahayd haweenay u dhalatay waddanka Jarmalka, ninkanna xiriir horay uu ugala dhexeeyey, balse si kasta intuu yeelay uu iska reebi waayey. Haweenaydan ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd 31 sano jir, waxaana markaas lasoo ogaaday markii uu bilowday xiriirka ayada iyo ninkan lagu magacaabo Torney. Xiriirkoodu wuxuu bilowday sannaddii 2006-da markii ay ku kulmeen hoteel ku yaalla waddanka Gariiga, markaas oo labadooduba halkaas ay dalxiis u joogeen. Haweenaydani waxay ka timaaday Jarmalka, ninkanna wuxuu u dhashay waddanka Sweden. Markii ay isku barteen hoteelkaas, xiriir ayaa dhex maray, muddo ayayna wada socdeen, balse ninkani wuxuu ogaaday haweenaydani inay si maskixiyana u jiran tahay, sidoo kalena haddii uu guursado waxba uusan ka faa'iidayn. Wuxuuna markaas bilaabay cilaaqaadkeeda inuu jaro, balse ayadu waxay u qaaday ninkan jacayl daran oo waaliya, waxayna bilowday inay ka soo tagto waddanka Jarmalka. Dhowr mar oo kala duwanna waxay ugu timaaday waddanka Sweden, ayadoo mar walba ka codsanaysa in ay kulmaan. Isaguna inta badan wuxuu iska ilaalin jiray la kulankeeda, maadaama uu og yahay haddii uu la kulmo in mar kale aysan ka hari doonin. Wuxuuna mar walba iska ilaalin jiray inuu ayada la kulmo. Taleefanka ayay kala soo xiriiri jirtay, fariimo ayay u soo diri jirtay, balse intaasba ugama uusan jawaabi jirin. Waxaa la sheegaa hadda ka hor inay taleefanka ugu sheegtay haddii uu guursan waayo, xiriirkeedana uu aqbali waayo, in ay kaniiniyaal laqi doonto, naftana ay isdhaafin doonto. Sidoo kale hadda ka hor waxaa la sheegaa inay u sheegtay uur inay u leedahay, balse ninkani markii uu baaritaan ku sameeyey uu ogaaday inaysan u lahayn wax uur ah, wax walbana ay been ka sheegayso. Ninkan iyo haweenaydan muddo fara badan ayay isdaba socdeen, asaguna ma uusan rabin in uu xiriir la sameeyo, balse ayada ayaa ka hari weyday. Waxaana la sheegaa ugu dambayn asaga dartiisa inay u soo degtay waddanka Sweden, Jarmalkana uga soo guurtay. Magaalada Stockholm ayay guri ka karaysatay, waxayna la degganayd gabdho kale. Waxaana la sheegaa ninkan mar walba inay dabagal ku samayn jirtay, sidoo kalena ay la socon jirtay xaaladda uu ku jiro, haddii uu haweeney kale xiriir la samaystay iyo haddii uu weli single yahayba. Ugu dambayn waxaa la sheegaa inay ogaatay Christina ninkan lagu magacaabo Torney in uu xiriir la leeyahay haweeney lagu magacaabo Emma oo single mother ah, kadibna uu guursaday lana degay guri ku yaalla magaaladan yar ee lagu magacaabo Aruga. Markii ay maqashay xaaladdan inuu ku sugan yahay, aad bay uga xumaatay, welibana waxay go'aansatay in ninkan farxaddiisa ay baabi'iso haddii ayada farxaddeeda uu soo celin waayo. Markii uu guursaday kadib, waxaa la sheegaa inay fariimo u soo dirtay, balse fariimaheeda uu iska indhatiray. Fariimahaasna ay ahaayeen kuwo hanjabaad ah, ayadoo ugu hanjabaysa asaga iyo xaaskiisaba inay baabi'in doonto. Balse ninkan lagu magacaabo Torney fariimahaas uu iska indhatiray. Intaas kadibna waxaa dhacay falkii aadka u xanuunka badnaa. Haweeneydan lagu magacaabo Christina habeen habeenada ka mid ah ayay weerar ku soo qaaday Emma iyo carruurteeda oo guriga ku sugnaa, waxayna markaas ogeyd ninkan inuu shaqada ku maqnaa, gurigana ay ku sugan tahay haweeneyda uu soo guursaday iyo carruurteeda. Waxaa la sheegaa inay soo qaadatay waxaan lagu magacaabo dubbaha oo aadka u culus. Guriga ayay timaaday saacaddu markay ahayd 7:07 xilliga habeenkii ah.
Albaabka markii ay soo garaacdayna, Emma ayaa ka furtay, waxayna markaas ku bilowday in ay madaxa kala dhacdo dubbihii ay gacanta ku sidatay. Emma markii ay dhulka dhigtay, miyirkiina uu ka tegey, carruurteeda ayaa ku soo baxay qayladeeda. Ayagana markaas ayay ku bilowday inay madaxa ka burburiso. Haweenaydan iyo carruurteeda ayay isdul dhigtay, kadibna guriga ayay si tartiiba uga baxday. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, sidee ayaa lagu ogaaday haweenaydan inay dishay gabadhan iyo carruurteeda? Kooxaha dembi baarista waxay tageen gurigii ay ku noolayd gabadhaani, waxayna baaritaan ku sameeyeen gurigaas. Waxay markii koowaad ka heleen dubbihii ay ku dishay gabadhan iyo carruurteeda, welibana waxaa laga helay faraheeda. Sidoo kale waxaa la furay laabtoobkeeda, waxaana laga helay sawiraanta Emma iyo carruurteeda iyo weliba ninka qaba oo ay meel gooniya ku xaraysay, kuwaas oo ay ku qortay "Waan baabi'inayaa dhammaantooda." Xitaa waxaa la ogaaday inay buug ku qoratay saacadda ay weerarka qaadayso iyo taariikhda habeenka ay ku beegan tahay, taariikhdaas oo noqotay habeenkii uu dilku dhacayay. Sidoo kalena waxaa la ogaaday Google-ka inay ku qortay "Sidee ayaa dad loo dilaa kadibna caddaynta loo qariyaa?" Caddaymahaas oo dhan markii ay booliska iyo kooxihii dembi baarista gacanta ku soo dhigeen, waxaa la soo qabtay haweenaydan, waxaana la soo dhigay xabsiga, balse weli caddaymaha qaar ayaa maqan. Haweenaydii lagu magacaabi jiray Emma oo dhibaatada loo geystay koomada ayay ka soo baxday, balse markii ay koomada ka soo baxday waxay ahayd mid aan waxba kala garanayn. Xasuusta maskaxdeeda oo dhan ayaana ka tagtay. Kooxihii dembi baarista waxay bilaabeen inay waraysay ka qaadaan, balse waxba way kala garan weyday, waxayna keliya ku hadaaqaysay "Aaway carruurtaydii?" Waxaana loo sheegay carruurteedu in ay caafimaad qabaan oo ay nool yihiin, ayadoo la ilaalinayo maskaxdeeda iyo damiirkeeda. Balse ugu dambayn booliskii iyo faamilkeedu waxay go'aan ku gaareen inay u sheegaan xaqiiqada dhabta ah. Waxaana loo sheegay carruurteedii inay geeriyoodeen, ayaduna ay badbaaday. Markii boolisku ay weydiiyaan habeenkaas wixii dhacayna, waxay u sheegtaa inaysan waxba kala garanayn. Haddana waxaa la sheegaa mar labaad inay ku laabatay xaaladdii adkayd ee koomaha. Muddo ayayna ku jirtay. Mar kale ayay ka soo baxday, xasuusteedu weli ma aysan soo laaban. Xilligaas waxay go'aansadeen kooxaha dembi baaristu inay geeyaan haweenaydan lagu magacaabo Emma gurigii ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaa la keenay gurigeedii. Markaas ayay xasuusteeda oo dhan soo laabatay, waxayna sheegtay carruurteeda iyo ayadaba in ay weerar ku soo qaaday haweeney, ayaduna ay albaabka ka furtay. Markaas kooxaha dembi baaristu waxay tuseen sawirka haweeneydaas lagu magacaabo Christina, waxayna caddaysay haweeneydan inay tahay haweeneydii weerarka ku soo qaaday ayada iyo carruurteeda. Markaas waxaa ku caddaaday wax walba, Christina inay ahayd qofka dilay haweeneydan iyo carruurteeda, welibana ay u dishay xaasidnimo darteeda, taasoo ah haddii aan anigu ku heli waayey, cid kale ku caafan mayso. Oo waxay aad uga xumayd ninkan maadaama uu soo guursaday gabadhan, ninkanna ayada horay xiriir uu ugala dhexeeyey, balse uu diiday inuu guursado maadaama maskixiyan ay u jiranayd, sidoo kalena ay ahayd haweeney aad u fudud, mustaqbalna aan laga dhigan karin. Haddaba waxaa dhacday maxkamadda in la soo istaajiyo Christina. Haweeneydan lagu magacaabo Emana maxkamadda ayaa la keenay. Christina waxay ahayd mid iska qoslaysa markii maxkamadeynteedu ay socotay, waxayna muujinaysay in aysan wax qoomamo ah ka qabin dhibaatada ay geysatay, waxayna ka shallaysay in ninkan weli uu nool yahay, haweeneydanna uu la noolaan doono, ayaduna ay xabsiga geli doonto. Emma markii ay maxkamadda ku aragtay haweeneydii dhibaatada u geysatay ayada iyo carruurteeda, carruurteediina sababtay in ay geeriyoodaan, maxkamadda ayay ku dhex oyday, waxayna celin weyday dareenkeeda hooyanimo. Maxkamaddii ayaa laga soo bixiyey, bannaanka ayaana la fariisiyey intii ay dhacaysay maxkamadayntu. Haweeneydii lagu magacaabay Christina, maadaama markaan wax walba ay ku caddaadeen, ayaduna ay afkeeda ka qiratay in ay geysatay faldembiyeedkan, maxkamaddii ugu dambayn waxay ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii Julaay sannaddii 2008-da xabsi daa'in.
abadana, inta cimrigeeda ka dhimanna ay xabsiga ku dhammaysan doonto. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay, inta badan waddamada reer galbeedka waxay aaminsan yihiin xabsi daa'inku in uu ka wanaagsan yahay dil toogashada. Haddii qofka xabsi lagu ilaabana ay kaga xanuun badan tahay in hal mar nafta la dhaafiyo. Waana sababtaas midda loogu xukumay xabsi daa'inka halkii lagu xukumi lahaa dil toogasho. Sidoo kale haweeneydan lagu magacaabo Christina iyo qoyskeeda maxkamaddu waxay ka qaaday lacag magdhow ah oo gaaraysa 20,000 oo yuuro, xilligaasna ahayd lacag aad u fara badan. Waxaana lacagtaas lagu wareejiyey haweeneydii lagu magacaabi jiray Emma iyo qoyskeeda, maadaama ay carruurteedii weyday, sidoo kalena ayadu ay soo martay xaalad aad u adag. Ayada iyo ninkan lagu magacaabo Torney noloshoodii ayay sii wateen, waxaana la sheegaa laba carruura oo dambe inay sii dhashay, wakhti xaadirkanna ay ku jirto nolol wanaagsan, balse mar walba maskaxdeeda ay ku jirto carruurteedii yaryaraa oo welibana saqiirka ahaa qaabkii loo dilay. Kiiskan dowladda waddanka Sweden sidaas ayay ku soo afjartay. Wakhti xaadirkanna weli xabsiga ayay ku jirtaa Christina ilaa inta ay ka geeriyoonayso. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadan xanuunka badan. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxkamaddu ma ku saxsanayd haweenaydan inay ku xukunto xabsi daa'in halkii ay ku xukumi lahayd dil toogasho? Adiguse haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana. Salaamullah.